Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Falastiin oo heshay taageeradii ugu muhiimsanayd abid kadib sharci mamnuucaya dhammaan hay-adaha hubka ka iibiya Israa'iil iyo kuwa ka iibsada oo lagu soo rogi doono cunaqabateyn adag, kadib markii in ka badan 120 hay-adood oo isugu jira kuwa dawli ah iyo kuwa madax bannaan iyo xuquuqul insaanka ay dalalkaasi u direen dembiyada dagaalka ee Israa'iil ay ka gashay Falastiin iyo inaan la aqbali doonin adeegsiga hubka ee ay isticmaalayso, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qiyaastii 120 urur oo caalami ah ayaa ugu baaqay dowladaha ku jira heshiiska ganacsiga hubka ee loo soo gaabiyo ITT in si adag ay uga howlgalaan joojinta adeegsiga aadka u xun ee Israa'iil ee hubka iyo qalabka militariga oo ay ku xadgudbaan Falastiin, oo ka hor imanaya heshiisyada caalamiga ah iyo heshiisyada taageera xuquuqda aadanaha. Cawaaqibka sharciyadeed ee saameynaya waddan kasta oo hub u dhoofiya ama ka soo dejiya Israa'iil. Ururadan oo fadhigoodu yahay Maraykanka, Midowga Yurub, Falastiin iyo dalal kale ayaa sheegay in hubka loo dhoofiyo ama laga dhoofiyo Israa'iil ay ka dhigayso kuwa inay noqdaan shuraako oo lagu dilo Falastiin, iyagoo ku baaqaya in cunaqabatayn xagga hubka ah la saaro Israa'iil labada dhinacba, dhoofinta hubka iyo soo degitaanka hubka ee Israa'iil. Qoraalkan oo uu tarjumay wargeyska Alqudus Alcarabi oo fadhigiisu yahay dalka Britain ayaa sheegay in ururadani ay u gudbiyeen dhammaan dowladaha hubka siiya Israa'iil iyo kuwa ka iibiya, waxaana ku jira hay-adaha xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobay iyo kuwo fadhigoodu yahay dalka Maraykanka. Warqadan furan oo ku socota dowladaha ka tirsan heshiiska ganacsiga hubka, laguna turjumay dhowr luuqadood, waxay xustay in isbahaysiga caalamiga ah ee hogaamiyaasha bulshada rayidka ah, tacliinta, fanka, warbaahinta, ganacsiga iyo siyaasadda iyo diintaba dunidoo dhammi ay mowqif cad iska taagto adeegsiga hubka Israa'iil ee ay ku disho Falastiin. Warqaddani ayaa lagu xusay dagaalkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday mariga Gaza, kaas oo ku dhammaaday heshiis xabad joojina oo ay soo abaabushay dalka Masar dabayaaqadii bishii Mey, kaas oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo rayida oo aan hubaysnayn, iyo sidoo kale dembiyo dagaal oo laga galay Falastiin iyo Daanta Galbeed, Qudus iyo xitaa gudaha la haysto. Ururadani ayaa tilmaamay in dadka rayidka ee Falastiin lagu soo riday rasaas nool, rasaas biraha oo ka samaysan caag, bambooyin dhawaaqa iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa intii ay socdeen banaanbaxyo nabdoon oo lagu diidanaa siyaasadda dejinta iyo baraakicinta Israa'iil. Intii lagu guda jiray 15kii sano ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay Gaza ay ka bilowday afar dagaal oo ay ku dhinteen kumanaan qof oo rayid ah oo Falastiina, boqolaal kale oo kunna ay ku barakaceen, guryo iyo kaabayaashana lagu burburiyey. Sida lagu sheegay fariintani, intii lagu guda jiray 11ka maalmood ee dagaalkii afraad ee lagu qaaday mariga Gaza, 248 Falastiina ayaa la dilay oo ay ku jiraan 66 carruura, kumanaan kalena waa la dhaawacay, halka saamaynta adeegsiga xaddaafka ee Israa'iil ee hubka caalamiga ah ee la mamnuucay ay weli ka muuqato isbitaallada, dugsiyada iyo qaybaha biyaha, cuntada iyo korontada, si loo burburiyo nolosha in ka badan 2 milyan oo Falastiina, tirada guud ee dadka ku nool mariga Gaza. Warbixinta ee ururadani waxay ugu yeedhay arxandarrada maadaama ay geysatay 7 sannadood boqolaal dembi, iyada oo raacaysa siyaasad midab kala sooca iyo adeegsiga hubka sharci darrada ah marka lagu daro cadaadiska iyo xidhitaanka. Warqadda ururadu waxay dhaleeceeyeen ku tiirsanaanta beesha caalamka, iyagoo adeegsanaya weedho astaan u ah cambaarayn, iyaga oo tixgelinaya in keligeed aysan soo afjari doonin arxandarrada Israa'iil iyo dhibaatada ay ku hayaan Falastiin. Marka loo eego xeerarka quseeya heshiisyada ganacsiga hubka, dhinacyada dowladdu waxay leeyihiin waajibaad sharci ah inay soo afjaraan mas-uuliyad darrada ku adkaysiga ganacsiga hubka, kaas oo wax u dhimaya nabadda iyo amniga caalamiga ah oo fududaynaya dembiyada foosha xun iyo hanjabaadaha amarka sharciga. Waxay sharxeen in sida ku cad qodobka heshiiska ganacsiga hubka, dhinacyada dowladuhu ay ballan qaadeen.
Inaysan ogolaan doonin in lagu wareejiyo hubka haddii ay aqoonsan yihiin ama ay ka warqabaan in hubka iyo agabka loo adeegsan doono xasuuq, dembiyada ka dhanka ah aadanaha iyo sidoo kale xadgudubyada halista ah ee sharciga labadaba. Marka loo eego axdigii Jineefa ee 1949-kii, weerarada ka dhanka ah walxaha rayidka ama dembiyada kale ee dagaalka. Ururada ayaa sheegay, sida ku cad warqadda iyo heshiisyada caalamiga ah ee qodobka 7aad iyo 11aad, ballanqaadyadu waxay dhigayaan inaan la ogolaan doonin dhoofinta hubka caadiga ah iyo rasaasta ama qaybaha kale oo wiiqaya nabadda iyo xasiloonnida oo loo adeegsan karo in lagu sameeyo xadgudub culus ee xeerka caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo xeerka xuquuq aadanaha. Warqaddani waxay xasuusisay in hubka loo dhoofiyo Israa'iil uusan waafaqsanayn waajibaadka kor ku xusan, maadaama Israa'iil ay muujisay shaki la'aan in ay u adeegsanayso hubkani si ay u gasho dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana aadanaha, sida ay diiwaan geliyeen hay'ado badan oo Qaramada Midoobay ah iyo ururada bulshada rayidka ah ee dunidu. Dhoofinta militariga Israa'iil oo awood u yeelatay inay fududaysay nidaamka midab kala sooca tobannaankii sano ee lasoo dhaafay oo isu rogay adeegsi loo adeegsado Falastiiniyiinta. Waxay tilmaameen in hubka loo dhoofiyo Israa'iil uusan si buuxda u waafaqsanayn waajibaadka ku hoos jira axdiga ganacsiga hubka, iyadoo warqaddu ku eedaysay Israa'iil in Falastiiniinta ay u adeegsatay hub lagu tijaabiyo si loo caddeeyo waxtarka hubkooda. Warqadda ayaa lagu xusay ilaha militariga iyo warshadaha Israa'iil waxay si cad ugu faanayaan in hubkooda iyo teknolojiyadoodu ay caddeeyeen awooddooda dagaalka kadib markii lagu tijaabiyey Marinka Gaza. Waxay intaa ku dareen, marka dowladuhu ay soo dejiyaan hubka Israa'iil, waxay dhiirigelinayaan inay sii wadaan duqeymaha iyo dilka dadka rayidka ah. Sidaa darteed, qofna Israa'iil iyo kuwa soo saara hubka ee waddamada ka tirsan heshiiska ganacsiga hubka waa inaan loo oggolaan in ay ka macaashaan dilka ama naafaynta rayidka Falastiin. Waxayna ugu baaqday dhammaan waddamada inay joojiyaan ku wareejinta hubka militariga, gargaarka iyo saanadaha Israa'iil si loo soo rogo xayiraad ku saabsan dejinta iyo dhoofinta hubka. Waxay sidoo kale ay tixgeliyeen in soo rogista cunaqabatayn hubka labada dhinac ay ugu horeyn tahay waajibaadka sharciga, midka anshaxeed, iyo in dowladaha ku jira heshiiskan ganacsiga ay tahay in islamarkiiba ay joojiyaan ku wareejinta aaladaha hubka Israa'iil, madaafiicda iyo qaybaha ee ku xusan heshiiska axdiga caalamiga ah. Warqaddu waxay ka digaysaa ku guuldaraysiga in la qaado tallaabooyinkan, maadaama tani ay ku jirto mas'uuliyad culus oo ka dhalatay dhibaatada baaxadda leh ee dadka rayidka ah iyo dhimashada badan, silaca, iyada oo kumanaan Falastiin ah oo rag iyo haween iyo carruur ah ay ku sii socdaan la dagaalanka awoodda qabsashada, taas oo horseedi doonta sumcad xumada ee heshiiska ITT oo dhigaya dowladuhu in aysan ku lug yeelan falalka khaldan ee caalamiga ah iyagoo gacan siinaya dembiyada caalamiga ah. Waxay intaa ku dareen, ku guuldaraysiga in tallaabo la qaado waxay horseedi kartaa in loo yeedho mas'uuliyiinta dembiyada shakhsiyadeed iyo waddamada ku lug leh si loogu soo oogo dembiyo dagaal, sida ku cad qodobka 25aad farqadiisa saddexaad iyo farqadiisa C ee xeerka Roma ee maxkamadda dembiyada dagaalka. Ururadani waxay ku soo gebagabeeyeen, cadaaladdu waxay ahaan doontaa mid la sii wado ilaa inta dalalka sharci darrada iyo nidaam kala soocu uu jiro iyo cadaadiska dadka rayidka ah. Warqaddani ayaa digniin u ah dhowr duqaymood oo Israa'iil ay ku qaaday toddobaadyadani fadhiismo ay ku leeyihiin dhaqaaqa Falastiiniinta Marinka Gaza, oo ay ku sheegtay inay burburisay fadhiismahooda. Waana xilli horey Qaramada Midoobay ay uga digtay in loo aqoonsan karo dembiyo dagaal falalka Israa'iil ee dagaalkii 11-ka maalmood.